Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in Maxkamadda Sare ay tahay marjaca u dambeeya ee ka go'aan gaarista kara doorashada dalka Soomaaliyeed. Baashe oo hadal ka jeedinayay shirka madasha garsoorayaasha, oo ah madal saddexdii biloodba ay garsoorayaashu ku kulmaan, ayaa si cad u sheegay in cabasho kasta oo ka timaada doorashooyinka dalka ay dacwaddeedu qaadayso Maxkamadda Sare ee dalka. Sidoo kale, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ayaa xusay in cid kasta oo uu saameeyo go'aanada ay gaaraan guddiyada doorashada aysan arki karin in waajib sharciga uu yahay go'aankoodu, hase yeeshee waxa asalka uu yahay dastuurka dalka, sida hadalka u dhigay.
Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay markaas, ma jirtaa cid awood u leh oo odhan karta dacwadahan arrimaha noocaa iyo noocaasa maxkamad lalama tegi karo? Awooddaa cidli may jirtaa? Waxaan aaminsanahay qof awooddaa leh, madaxweyne ha noqdo, xildhibaanna ha noqdo, madaxweyne dowlad goboleed ha noqdo, cid awood u leh inay xadido dacwadaha maxkamadaha lala tegi karaa xaqiiqatan ma jirto. Haddii ay dhacday inay ku heshiiyeen madaxda dalku heerarkooda kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal ay ku heshiiyaan, ay dhahdaan doorashooyinka cabashooyinka ka dhashay, dacwadaha ka dhasha maxkamad lalama aadi karo, yacni waxay ku heshiiyeen keliya wax uun sharciga aan waafaqsanayn oo aan suurtagal ahayn inay socoto. Waxaan markaa rabaa inaan caddeeyo, marka ay bilaabmaan doorashooyinku, go'aan kasta oo ay soo saaraan guddiyadu waxa weeye waa go'aano maamul. Go'aan kasta oo maamulna waxaa cabasho looga qaadan karaa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalkuna waxay diyaar u tahay inay ka gar noqdo cabasho kasta oo ka dhalata go'aan maamul oo ay gaadheen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, ama ha noqoto guddiga loo yaqaano fiidka ama ha noqoto guddiga federaalka ee khilaafaadka. Marka waxaa rabaa arrintaasi inuu qof kasta darajada uu doonaha joogay inuu ku baraarugsanaado, dadka muwaadiniinta ee laga yaabo inay saamayso go'aamada ay gaadhayaan guddiyadaasina aanay u arag inuu waajib sharciya yahay heshiisyadii ay gaadheen odayaasha ugu sarreeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, laakiin uu yahay waxaa asalkaa ee loo noqonaya inuu yahay dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka iyo xaqa aasaasiga ee aanu qofna hor istaagi karin ee qofku inuu dacwoodo maxkamadaha dalka iyo garsoorka. Aad baad umahadsantahay.
Hadalka guddoomiyaha Maxkamadda Sare ayaa imaanaya xilli ay dhowaan la filayo in dalka ay ka bilowdaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal, islamarkaana ay jiraan cabashooyin laga muujinayo hanaanka doorashooyinkaasi. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.